Soomaaliya xilligan doodda dhulku waa arrinta ugu weyn ee lagu laro arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira, iyadoo oo loo isticmaalayo in lagu abuuro cadaadisyo bulsho oo ka hor yimaada dowladda. Madaxda hadda qaabka siyaasadaysan u isticmaala dhulka ay dowladdu u sharciyeysay shacabkii deganaa, qaarkood waxay horey u bixiyeen dhulal iyagoo oo ku wareejiya ganacsato, kuwaas oo weli ku shaqaysta. Waxaana baaritaankani uu soo bandhigayaa sida madaxdaas hore ee dalkan soo hogaamisay ee hadda sida xooggan u dhexgeliya siyaasadda qorshaha dowladda ee lagu qaabaynayo Muqdisho cusub oo u diyaarsan horumar hoos ka soo dhisma, sida ay qaybta uga ahaayeen dhulbixinta. Waxaana baaritaankani uu dul istaagayaa dhulalkii ay bixiyeen 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa qaabab kala duwan madaxdii dalkan soo martay ay u bixinayeen dhulalkii ay dowladdu lahayd, kumana uusan koobnayn dhulka dowladdu Banaadir oo keliya. Sidaasoo kale ayay dhulal ugu lahayd dowladdu 18ka gobol ee dalka, kuwaas oo baaritaankan uu iyagana soo bandhigayo halka ay ku dambeeyeen iyo sida loo bixiyey. Haddaba aynu isdul taagno madaxdii dalkan soo martay iyo dhulalkii ay bixiyeen, kuwaas oo ay dowladdu lahayd. Allah u naxariistay madaxweyne hore Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu bixiyey dhulkii Noola Oosto Miranaayo oo ku wareejiyey Senatar Muuse Suudi Yalax, dhulkii kuleejada degmada Shibis, kaas oo ku yaallay kasoo horjeedka xarunta aqalka sare ee hadda, dhulkii xanaanada carruurta ee degmada Wardhiigle, dhulka qashinweyne ee degmada Kaaraan, suuqa jaadka horey uga tirsanaa degmada Yaaqshiid, haddase ka mid a degmada Daarusalaam. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markii uu talada dalka la wareegay, waxa uu isaguna ganacsato iyo shakhsiyaad gaara uu ku wareejiyey lix jardiinooyin, kuwaas oo ay ka mid yihiin jardiinada Howlwadaag, jardiinada Boondheere, jardiinada Cabdicasiis agagaarka saldhigga bari iyo laba jardiino oo ku yaalla degmada Yaaqshiid, gaar ahaanna afarta darjin. Waxaa kale oo madaxweyne Shariif uu bixiyey barxaddii iskuulka Dhamme Yaasiin Cartan degmada Dharkeynley, qayb ka mida dhulkii xarunta degmada Wadajir, dhulkii gantaalaha ee degmada Gubadley oo horay uga tirsanaan jiray Kaaraan, sidaas oo kalena dhulkii xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada ee degmada Shibis. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaguna waxa uu si gaara u bixiyey dhulal ay ka mid yihiin dhulkii Xere Mugdi ee degmada Kaaraan, dhulkii Bangale ee degmada Dayniile, xerada Oodweyne ee degmada Dayniile, dhulkii ciidanka asluubta agagaarka Sahal ee degmada Waaberi, dhulka ku dheggan Afisyoone ee dhanka degmada Waaberi soo saaran iyo dhulkii u dhexeeyey Kawaanbari iyo safaaradda Jabuuti ee Muqdisho. Madaxda hore ee dalka soo hogaamisay keliya kuma eka bixinta dhulalkii dowladda. Jubbaland, Axmed Madoobe intii uu joogay waxa uu iibiyey ilaa 60 dhul oo ka mida dhulalkii dowladdu lahayd. Waxaana ka mid a meelaha uu iibiyey dhulkii booliiska degmada Kismaayo, dhulkii beerta nabadda, dhulkii xafiiska imtixaanaadka degmada, dhulkii kiniisadda laga gooyey ee ku yaallay kasoo horjeedka xarunta degmada, dhulkii taraafikada, dhulkii maktabadda, gurigii boostada, dhulkii uu ka dhisnaa dhulkii bangiga dakhliga, dhulkii uu ku yaallay gurigii iskaashatada Sahal ee Soomaali Star ka soo horjeeday, gurigii maareeyaha isbitaalka, dhulkii ay ku yaaleen afartii kaalimood ee shidaalka Kismaayo, dhulkii Isbartiimo Wikiyo, dhulkii Mariiniska oo 300 oo boos loo qaybiyey, dhulkii haamaha kaydka Soomaaliya, dhulkii Liido haamaha laga bilaabo ilaa Indhabararka, gurigii gobolka kilomitir 2, dhulkii nabad sugidda Aargada, dhulkii wakaaladda biyaha, dhulkii bakhaarada galleyda ama kuumadaha, dhulkii ay ku taallay xaruntii Soomaali Fruit oo hadda qayb ka mid ah ay ku shaqayso wasaaradda waxbarashada, iyo dhulkii kaydka miinada, dhulkii ay ku taallay xaruntii SMB kalluumaysiga dekedda iyo Indhabararka, Calinaaji, dhulkii wakaaladda, guryihii xanaanada xoolaha, dhulkii beeraha, guryihii dembi baadhista nabad sugidda ka soo horjeedka Qiilmawaaye iyo dhulkii lagu nasin jiray xoolaha laga dhoofin jiray dekedda Kismaayo. Madaxweyne Siciid Deni iyo madaxda Puntland waxa iyaguna bixiyeen dhulal ay ka mid yihiin kuwii ku yaalay magaalada Gaalkacyo, sida Xero Daraawiish, Xero Siinaay iyo Kabka, xabsigii hore, geerishkii howlaha guud iyo dhulkii bangiga xerada Onod. Lafta Gareen waxa uu isna bixiyey qaar ka mida dhulalkii dowladda ee Baydhabo oo ay ku jiraan dhulkii uu ka dhisnaa guriga dadweynaha, wakaaladda dhismaha, dhul dadweyne oo bannaanaa, dhulkii Salaamey ee tababarka iyo dhulkii ADC da. Somaliland iyadana waxa ay bixiyeen madaxdeedii dhulkii dowladdu ka tagtay, iyagoo oo ku wareejiya ganacsato. Waxaana dhulalkaas ka mid a tiyaatarka Hargeysa, warshadii sibidhka ee Berbera, dhulkii laynka booliiska, garoonkii kubadda cagta ee laynka booliiska, dhulkii baanka dhexe oo hadda hotel laga dhisay, dhulkii maktabadda Gandhi Public Library, garoonkii dhalinta kacaanka, dhulkii Hargeysa Club, Birjeex oo ahayd xaruntii ciidanka iyo deegaankii ciidanka militariga oo ahaa dhul ballaaran oo intiisa badan lagu wareejiyey ganacsato, dhulkii seeraha baanka Wajaale oo ahaa dhulbeereedka ugu ballaaran oo ay dowladdu gacanta ku hayso oo laga iibiyey isagana shirkad, iyo dhulkii cisbitaalka dhalinta kacaanka oo isagana laga iibiyey ganacsato. Qaar badan oo ka mid ah madaxda ku xusan warbixintan ee bixiyey dhulalka waxay muddooyinkii lasoo dhaafay ku eedeynayeen dowladda in ay u sharciyeysay dhul dadweynihii degganaa, taas oo aan ahayn wax hadda cusub. Shan ka mid a madaxdii dhulalka hore u bixiyey oo hadda ka tirsan mucaaradka dowladda ee sida siyaasadaysan dhulbixinta u adeegsada waxay soo jeedinadoodu muujisay sida isaseegu uu uga dhex jiro ficiladooda iyo hadalladooda. Dhulalkaas caasimadda iyo dalka intiisa kale laga bixiyey waxaa dhammaantoodba lagu wareejiyey ganacsato si gaara uga faa'iidaysata. Laakiin kolkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay uuna soo dhisay xukuumadda hadda jirta.
Waxaa qorshe laga yeeshay horumarinta Muqdisho iyo sida ay caasimadda Soomaalidu ula tartami lahayd caasimadaha qaaradda, waxaana qorshahaasi uu diiradda saarayay afar jiho oo lagu hiigsanayo horumarka caasimadda, kuwaas oo kale ah: 1, sugidda amniga; 2, isu socodka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha; 3, baahinta adeegyada bulshada; 4, horumarinta dhismayaasha iyo hirgelinta nidaam amni ah oo casri ah. Afartaa qodob waxay saldhig u noqdeen hirgelintooda in Muqdisho lagu guulaysto sugidda amnigeeda, dhismaha iyo furidda waddooyinka caasimadda, iyo in sidoo kale adeegyada dowladda oo ay ku jiraan xarumaha booliiska loo dhoweeyo dadweynaha. Waxaana taa hirgal ka dhigay qaabaynta dhulka dowladdu lahayd ee isku raranka ah oo bilowday kolkii hay-adaha dowladda mid kasta oo ka mid ah ay si madax bannaan u caddaysay dhulkii ay lahayd ee ay rabto in loo dhiso iyo kuwa ay ka maarantay. Waxaana dhulalka hay-adaha dowladdu ka maarmeen ee isku raranka noqday ay dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay u sharciyeysay dadkii degganaa, kadib markii qaabeyn lagu sameeyey oo laga dhex abuuray jidad, xarumaha dadweynaha loogu adeego, goobo waxbarasho, caafimaad iyo cibaado, taas oo qayb ka noqotay hirgelinta Muqdisho cusub oo amni ah oo la baratamaysa caasimadaha kale ee qaaradda ku yaalla.